Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay baahiyeen muuqaal cusub, waxayna sheegeen inay fuliyeen mawjadii 67aad ee howlgalka Ballanta Runta ee qaybtiisii afraad, waxayna Israa'iil iyo meelo kale Bariga Dhexeha ku fasaxeen gantaaladooda balaastiiga ah iyo weliba diyaaradaha iswada ee isqarxiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ka dalbaday Iiraan inay dagaalka joojiso, iyagana laga joojin doono beegsiga hogaamiyayaashooda. Dalabkan cusub ayaa waxaa loo soo dhexmariyey Turkiga. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraanna waxa ay sheegeen ilaa neefta ugu dambaysa inay dagaalami doonaan. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay daaha ka rogeen, iyaga oo markaasi u waramayay shabakadda Iiraan Al Aan, faahfaahinada ku aadan waawaanta Maraykanka ee ugu dambeysay oo markaasi ku saabsan dagaalka hadda ka socda mandiqadda. Waa markii saddexaad hal maalin gudaheeda ah in Maraykanka fariin u soo diro Iiraan, iyadoo markaasi soo marsiisay mid ka mid ah dowladaha mandiqadda oo ay Iiraan ka dalbanayso inay joojiso howlgalladeeda militari. Markan ayaa fariinta Maraykanka waxaa la socday digniin markaasi loogu sheegayo Iiraan haddii ay diiddo inay dagaalka joojin weydo in la kordhin doono beegsiga dilalka qorshaysan ee Iiraan gudaheeda ah. Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay xaqiijisay in mowqifkeeda marnaba isbedelaynin, iyada oo hadalkeeda ku xoojisay inaysan jirinba niyad ay ku joojinayso dagaalka ka hor inta aysan xaqiijin hadafyadeeda oo si rasmi ah u iclaamisay oo mas-uuliyiintoodana ay sheegeen. Ilaha ayaa waxay intaasi ku direen in Maraykanka markan ay soo dhex mareen Turkiya oo fariimaha uu kala gudbinayay labada dhinac. Haddaba ma kula tahay in haddii uu kala dabqaadida labada dhinac ee caalamiga ah inay keenayso in xaalka uu dego, ama labada dhinacba oo arrintani khusayso ay ku dheganaanayaan qorshahooda militari? Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa dhiggiisa UK Cooper u sheegay soo gebagabaynta dagaalkani ay huwanta Maraykanka Israa'iil ku soo qaadeen Iiraan keliya waxaa lagu joojin karaa, ayuu yidhi, shuruudda ah in la damaanad qaado inuusan dhicin weer dambe oo markaasi lagu soo qaado Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Cabaas Caraaqji ayaa warkan waxa uu jeediyey kadib markii ay telefoon ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda UK Cooper, sida ay maanta warisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Israa'iil ayaa waxay iclaamisay inay fuliyeen howlgal ay markaasi ku khaarijiyeen Cali Maxamed Naa'ini, afhayeenka ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo sidoo kale ahaa mas-uulka malafka warfaafinta iyo baahinada, kadib markii duqayn cirka ah lagu beegsaday, kaasi oo markaasi lagu qaaday kadib markii la helay macluumaad sirdoon ah, gaar ahaan macluumaadka mas-uulkani la khaarijiyey. Naa'ini ayaa waxa uu ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo markaasi maamulayay malafka warfaafinta dalka Iiraan. Fariimaha ayuu u qaybinayay una kala dirayay mandiqadda. Beegsigiisa ma ahayn howlgal militari oo caadi ah oo si toos ah ayaa waxaa loo beegsaday caqliga warfaafinta ciidanka Ilaalada Kacaanka. Dhanka kale, isla waqtigan la beegsanayo mas-uulkani ayaa waxaa soo kordhay war cusub oo markaasi lama filaan ahaa oo tibaaxayay in hackers ay leeyihiin Iiraan ay ku guulaysteen inay jabsadaan oo ay dhacaan mas-uuliyiin madax ka ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxayna xaqiijiyeen inay heleen in ka badan 100,000 oo fariimo ah oo xasaasi ah. Haddii macluumaadkani uu saxiix noqdo, ayaa horteena waxaa ah in la fuliyey mid ka mid ah howlgallada elektroniga midka ugu khatarsan. Macluumaadyada sirdoon ee la helo ayaa waxay keentaa inay isbeddel ku keento jihooyinka ay wax u socdaan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa hadal aad loola yaabay jeediyey oo markaasi naceeb badanna xambaarsanaa, kaasi oo ku tilmaamay dagaalka Iiraan uu yahay dagaal diimeed oo markaasi looga soo horjeedo hanaqaadka Islaamka. Si waadax ahna waxa uu u yidhi: "Annaga waxaan dagaal kula jirnaa Islaamka, ha ahaado Sunni ama Shiico." Ninkan hadda ah wasiirka difaaca Maraykanka ayaa horey waxa uu ahaan jiray wariye ka shaqeeya Fox News, wuxuuna caan ku ahaa dadka midigta fog oo xagjiriinta ah. Badanaana markuu muslimiinta ka hadlayana si kulul ayuu uga hadlaa, garabkiisana waxaa ku qoran kelmadda kaafir. Laakiin hadalkiisa ugu dambeeyey uu jeediyey si fool xun ayuu uga hadlay muslimiinta. Khatarta xaqiiqiga ah maaha keliya kelmado ee waa xadgudubyada la geysanayo. Dagaalka hadda socdana uu ku tilmaamay inuu yahay dagaal ay kula jiraan Sunniyiinta iyo Shiicada. Midan.
Ayaa micnaheedu tahay inuu qaanad cadowtooyo uu ku wada riday dad gaaraya balaayiin muslimiina. Taariikhda ayaa waxay muujinaysaa in isticmaalka diinta marka dagaal la tilmaamayo mar walba waxa uu ahaa bilowga marxalad dhiig badan daadanayo muddo dheer. Jeedinta hadallada noocan oo kale ah iyo weliba qaabkan, xitaa haddii uu yahay mid shaqsi ka soo baxay ama mid si rasmi ah u soo baxay, waxa uu xambaarsan yahay khatar aan caadi ahayn. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta Cabdilmalik al Xuuthi ayaa iclaamiyey khudbadiisii ugu dambeysay Ciidalfidriga, waxa uuna sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen inay qaadaan tallaabo militari oo markaasi lagu garab istaagayo Iiraan. Middan ayaa waxay ku xirnaan doontaa, ayuu yidhi, hadba sida ay xaaladuhu isku beddelaan. Hogaamiyaha Xuuthiyiinta waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta ku sugan goobaha ay iyagu ka taliyaan ee Yemen inay xoojiyaan iskuduubnidooda, diyaarna u noqdaan si dhammaystiran oo ay heegan buuxa galaan, halkoodana ka sii wadaan diyaargarowga. Wuxuu carabkiisa uu ku adkeeyey inay mar walba heegan buuxa ay ku jiraan oo saacad kastana ay wax walba dhici karaan. Sida wakaaladda wararka Anadolu werisay, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in maanta ay duqeymo ku ekeeyeen goobo ku yaala koonfurta Suuriya, waxayna ku andacoonaysaa Israa'iil in weerarkani uu jawaab u yahay weerarka lagu qaaday kooxda Duruusta ee degan koonfurta Suuriya. Weerarkan ayaa lagu duqeeyey xarumo ay leeyihiin ciidanka Suuriya iyo baqaaro markaasi lagu kaydiyo hubka. Dhanka dowladda Suuriya ayaan si dhaqso ah uga hadlin weerarkan lagu duqeeyey meelo ka mid ah koonfurta Suuriya. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay mar dambe dowladda Suuriya ayaa lagu sheegay weerarada Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta Suuriya uu yahay mid baalmarsan xeerarka caalamiga ah, waxayna Israa'iil mar walba soo faragelisaa, ayay yidhaahdeen, arrimaha gudaha Suuriya, iyada oo markaasi ku andacoonaysa waxaan ilaalo unahay Duruusta degan Suuriya.